Hay adeer, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Saare Saalax Maxamed baa la yidhaha, adeer.
Saara, haye, iyo waran, haye, ka imaad?
Adeer, waa fiicanahay.
Waxaa halkan lagu meheriyaa haween iyo rag badan, dhallinyarana u badan, kuwaas oo duruufo kala duwan ay ku khasbeen inay waalidkood ka qariyaan xiriirkooda.
Muxuu qabtaa marka?
Caadi waa iska xamaasha.
Ya?
Xamaalto waaye.
Xamaalata waaye. Haye, hore muuse guursataaday?
May.
Haye, kana kugu horeey miya?
Haa.
Duleedka degmada Warsheekh, gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, meel cidla ah oo raf iyo rafaad gaari lagu maro, ayuu keligii taagan yahay geedkan la yidhaahdo geed masaafo. Laakiin geedkani waxa uu ka badan yahay geed iyo mid harkiisa la harsado. Safarkeennu waxa uu ka bilaaban doonaa halkan haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo. Waxaana tegi doonaa meel ka mida meelaha aan huba in idinkuna aad u jeclaan doontaan, isla markaana warbixin gaara aan kaga soo samayn doono. Sidoo kale waxaan ku safri doonaa gaarigan bilow ilaa dhammaad, insha Allah waan isla socon doonaa. Waa astaan jacayl oo qarsoon, meel lamaanayaal badan ay u socdaalaan si ay u sameeyaan meher sir ah, meher aysan cidna ogeyn, meher ay iyagu door bideen inuu noqdo xasuus u gaar ah. Sida caadada ah, lamaanaha sheekada iyo suhuurka wadaagga ah. Safar qaatay ku dhowaad 2 saacadood iyo 30 daqiiqo kadib waxaan nimid halkan oo ah geedka la yidhaahdo geedka qubusirada. Waxaannu ka nimid degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe marka laga yimaado safarkayagii magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo halkan maxaa ka dhacay, maxaase ka jira in gabdhaha lagu meheriyo sheekada qubusirada, sida halkan loogu yimaado bilow ilaa dhammaad. La socod wanaagsan. Safar qaatay ku dhowaad 2 saacadood iyo 30 daqiiqo kadib waxaan nimid halkan oo ah geedka la yidhaahdo geedka qubusirada. Waxaannu ka nimid degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe marka laga yimaado safarkayagii magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo halkan maxaa ka dhacay. Geedkaasi wuxuu noqday madal su'aalo badan dhaliyey, dad badan ay isweydiinayaan ma sax baa meherka geedkan hoostiisa lagu guurinayo gabar iyo wiil aysan waalidkood la joogin. Halkan oo ah geedka qubasirada goordhow waxaa ka dhacay meherka wiil iyo gabar adduunkan iska calmaday, Muqdishada 90 kilomitir u soo jaray halkan inay riyooyinkoodii run ka dhigaan. Labadooda ayaan dul tegayaa iyo xataa shiikhii labada isku meheriyey. Waxaana kala sheekaysan doonaa waxa ay ka soo dooneen halkan iyo sidoo kale sheekadu bilow iyo ilaa dhammaad sidii ay ku bilaabatay. Markayna keena. Asalaamu calaykum shiikh. Haye, xaaladda ka warran? Haye, xaaladda ka warran? Walan fiicanta adigana? Alxamdulilah. Haye, halkee ka timid?
Meherkeena aan ku habeysano.
Haye.
Imaan degmada Yaaqshiid. Gabadhaan aan jeclaa halkan soo watay.
Degmada Yaaqshid ee Muqdisho ka timid, waan gartay. Dumeeshan intee ka timid?
Isla degmada isla degan.
Isla Yaaqshida ka timaadeen, 90 kilomitir aa soo jarteen Muqdisho ilaa halkan. Sababta ugu weyn oo u timid halkan maxay tahay?
Wallaahi gabadhan waa jeclahay, intaasoo sanaa jeclahay. Marka caqabado oo ani haysto oo shaqlaan iyo waxaas insha Allah next adiga markaas ka bacdi wax walba dhamaysanay.
Laakiin hooyo ama ka warqabeen gabadha hooyada aabeed?
Jecel isku qabnaa, intaas ku keensanay.
Marka kamaysan warqabin. Waayahay. Haye, soo dhowow, xaaladda ka warran?
Waa dhawahay.
Meherka halkan ka dhacay iyo sida u aragtaa?
Wallaahi aad aan u faraxsanahay maadaama qof aan isjecleen oo muddo xiriir naga dhexeeyey amaanta dhacday inaan ismehersano. Ee meher sidiisaba meher waaye, qofkaa ruuxa jeceshaa hadaa la midoodin farxad ka weyn ma jirto.
Waan gartay. Yaaqshiid ilaa halkan waxaa u timaadeen waa inaad riyadiina ka rumaysaan. Wasirada arrintan see u dhacday, ma ku qanacsan tahay?
Aad aan ugu qanacsanahay, qofkaa jecelahay maadaama aan iscalmanay amba aan wada midoonay, aad aan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Sheikh, markan adaan kugu soo wareejinaya sheekadu hadda qubsirada iyo maadaama waalidka aysan ka warqabin inaad laba qof oo Muqdisho ka wada yimid halkan yimid inaad isku xirto, wax fiican miya?
Sheekhu, horta diinteena waxay qabtaa markii laga hadlayo nikaaxa, nikaaxa sidiisa waa xalaal. Nikaaxa waa xalaal. Qofka haddii yani sidaada waa yani wax dambi maaha. Nikaax sidiisa ma noqda xaaraan. Nikaaxa waa xalaal. Sida ii sheegeen yani waan waraystay, waxay ku dheheen waxaa ka imaanay Yaaqshiid baan ka imaanay. Marka qofka mogtahay nikaaxa wuxuu ku ansaxaa qofka waa inuu yani 90 kilomitir yani taqriiban qofka yani waa laga meherin karaa.
Soo socdaa.
Waxyaalo badan aan weydiiyey markii nikaaxa waxyaalo mogtahay ku sababaa shan shardi uu leeyahay, shuruud uu leeyahay. Marka shuruuddii wixii markaa weydiiyeen waxaa u dhahay nikaaxa ansax buu noqday, sidaasaan isku meheriyey.
Sidoo kale meherka qarsoodiga ah ee halkan ka dhacay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiijo Al-Makhsuumi ay sheegtay in guurka qarsoodiga ah ee la yidhaahdo qubisrada uu yahay mid xalaala, islamarkaana aysan jirin wax diina oo diidaysa, iyadoo sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarka u badanna ay arrinkan maalmihii ugu dambeeyey aad ula soo baxayeen guurka qarsoodiga ah. Sheekadii la xiriirtay arrintii qubisirada ee ka soo bilaabatay magaalada Muqdisho islamarkaana timid halkan oo ah geedka qubisirada oo ku yaalla duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo intaas ayay ku eg tahay. Halkan waxaa ka dhacay meher shiikha uu joogay, wiilkii iyo gabadhii ka yimid Yaaqshiid ee halkan yimid ay isxalaashadeen. Halkanna maalin walba waxaa si maalinlaha u yimaada dhallinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo guurkoodu yahay qarsoodi, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin in labada faamil ee wiilka iyo gabadhu aysan raalli ka ahayn guurkooda. Sheekadan bilow ilaa dhammaad intaas ayay ku eg tahay. Waxaan sidoo kale idiila wadaagi doonaa sheekooyin kale oo halkan ka dhacay oo qarsoodi ah warbixinta tan xigta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, sacab nagu soo biir, page-kan like garee, follow garee, warbixintanna sii share garee.